Hadda bilow.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaah mahadsan subxaanahu wa tacaala. Mahad Ilaahay ka bacdi, waxaan doonayaa anigoo ah Sheekh Maxamed Macalin Axmed oo ahna suldaanka beesha Dabare Kenya, waxaan rabaa Ilaahay idinkiisa inaan u diro baaq oo ku wajahan madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdilcasiis Moxamed Xasan Laftagareen. Waxaan leeyahay, walaalow, waad og tahay, waad maqashay daraad Arbacdii ahayd in shacabka Diinsoor la laayay oo la casuuqay, si xun loola tacaalay, waad maqashay. Ilaa maanta aan joogno dhibaatadii ka dhacday kamaadan tacsiyeynin. Marka maxaa kugu dhacay? Markaan rogrogay, si kastaan u fekeray, waxbaa ii soo baxay. War annaga degmada Diinsoor miyaysan ka tirsanayn gobolka Baay? War miyaysan maamulkaaga miyaysan ka tirsanayn? War miyaysan ahayn meesha lagaa soo doortay miyaysan ka tirsanayn? Maxaad ugu hadi maxaad u yani aad ugu yani ugu hadli weysay? Maxaa u dhibin weysay? Shacabkii la laayo waa shacabkaagii oo reer Dabaraa, shacabkaaga maaha miya? Maxaad ugu tacsiyeyn weysay? Kolley waxaan u malaynayaa arrinkaas waa godob aada naga gashay, reer Dabara aad ka gashay, oo maxaa yeelay wax walba waad og tahay, warmooga ma tihid. Laakiin waxaan u qaadanaynaa in nala gacan bidixeeyey oo sumcadii Dabarana aadan rabin, dhibaatadooda aadan ka damqanaynin ayaa noo caddaatay. Wasaaradda warfaafinta oo ka yahay wasiirka Uwaas Xasan kama hadlin warfaafinta. Meelaha qaar markii dhib ka dhacana waad ka hadashaan, reer Dabara dhibkiisa kama hadlin. Wasaaradda warfaafinta kama hadlayso, madaxweynihii kamuusan tacsiyeynin. Annaga waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha uu ka yahay Mudane Moxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Khayre in shacabkii reer Diinsoor, shacabkiina ahaa oo maamulkii aada nagu halaynayseen, inay na gacan bidixeeyeen, shacabkayga la laynayo aysan ka hadlaynin, ay afkooda ka qabsadeen. Annaga maanta laga bilaabo, haddaana reer Diinsoor, degmada Diinsoor, qowmiyadda reer Dabare, kalsoonidii aan ku qabnay Koonfur Galbeed waan kala laabanay. Maxaa yeelay dadkiina laga dilay way ka tacsiyeen weeyeen, dhibaatadii inayna la wadaagaan way diideen. Maanta laga bilaabo, Jimco ay tahay, bisha Abril 3 ay tahay, 2020-ka, annaga maamulkaas kalsooniyadii aan u haynay waan kala laabanay. Maxaa yeelay go-aan baa gaarnay, waan kala laabanay. Sidaas ayaad ogaanaysaan bulshada Soomaaliyay, meel kaas aad ku joogtaan ogaada. Anigoo ah Maxamed Axmed Aadan, suldaanka beesha Dabare Kenya, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.